Jaamacadda Burco ayaa si weyn ugu diyaargarowday xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida gooni isutaagga Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Guddoomiyaha Jaamacadda Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, isuduwaha tacliinta sare ee gobolada Bari oo ay wehelinayaan qaar ka mida macalimiinta iyo ardayda qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Jaamacadda Burco University ayaa ka hadlay diyaargarowga xooggan ay ugu jiraan ka jaamacad ahaan xuska sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida gooni isutaagga Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Ibraahim Cismaan Ismaaciil, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Mustafa Maxamed Sheekh Axmed, iyo isuduwaha tacliinta sare ee gobolada Bari, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay sida ay ka jaamacad ahaan ugu diyaargaroobeen xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Halkan xarunta Jaamacadda Burco weyn dhexdeeda waxaa maaragtay isugu yimi ardaydii aan ugu talagalnay iyo macallimiintii iyo shaqaalihii inay berita hawshaa ka qayb qaataan oo ayna weheliso maaragtay madaxa tacliinta sare ee gobollada Bari ee Salma. Alla maanta ayaantii ciidda wanaagsan ayaynu ku jirnaa. Mushkiladuhuna waa badan yihiin, hal is ilaaliyo, hala taxadiro, berritan ayaan la kala maqnaanin, si wacan waa inaynu uga soo baxnaa. Innaga ayaa hoggaamin doona jaamacadaha maaragtay gobolka ee ka qayb qaadanaya 35 guurada 18-ka Mey, waayo Jaamacadda Burco oo ah maaragtay jaamacad dawliya iyada unbaa maaragtay dee liidhka koowaad leh. Markaa berri ku talagala, waa inaynu si wacan uga muuqannaa. Dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo nidaamka iyo calaamadaha iyo wax oo dhanna waa inaynu xoojinnaa oo aynu ilaalinaa.
Sidaa aragtaan, waxaanu halkan aanu ugu diyaar garoobeynaa sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay maalinta ay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda. Waxaa halkan ka muuqda, aragtaan, dhammaan ardayda kuliyadaha kala duwan iyo qaar ka mida shaqaalihii jaamacadda iyo madaxdii jaamacadda iyo higher educationkii oo iyaguna nagala qayb qaadanaya. Runtii berri waxay noo noqon doontaa maalin farxad leh reer Somaliland oo dhan meel ay joogaan. Waxay u noqonaysaa maalin qiimo leh, maalin weyn. Waanan ku hambalaynaynaa berrito dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynuhu. Waxaan leenahay ku dabaaldega farxad. Jaamacad ahaanna waxaynu uga qayb geli doonaa si mug iyo miisaan leh, annagoo runtii ka wakiila jaamacaddii gobolka public ahayd, ardaydooduna si qiimale ayay uga qayb geli doontaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Waxaan maanta kala qayb qaadanaynaa ardayda oo diraysa fariin iyo maamulka jaamacadda dhammaantood iyagoo isku duuban iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacaddaba fariin iyo hambalyo ay u direen guud ahaan shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ciidda berri toole nagu soo aadan. Aada iyo aad bay u mahadsan yahay maamulka iyo ardayda jaamacaddu. Wuxuun baan leenahay sanad guuro wanaagsan dhammaan shacabka Somaliland. Ardayduna ha ilaaliyaan anshaxa iyo kala dambeynta iyo sumcadda iyo magaca jaamacadda. Ardaydu si habaysan, ciddii boodhka qaadaysa, ciddii calanka jaamacadda qaadaysa, si nidaamsan oo habaysan munaasabadda intaa daqiiqadaha la joogay kooban inayd uga wada qayb qaadataan.
Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University, especially faculty veterinary-ga. Waxaan hambaliyo weyn u diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay happy 18 May. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu horeysa jaamacaddeeda, ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacaddeeda iyo macallimiinta jaamacadda oo yacni isku soo dabariday inaan ka qayb galno berritoole. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in beri aan ka muuqan doono, meel weyn aan ka geli doono isku soo baxaas sanad guuradii 35aad ee Somaliland. Dhammaan waxaan leenahay shacabweynaha Somaliland, annaga iyo jaamacadda isku duuban oo ku hadlayna afkii ardayda, happy 18 May.
Jaamacadda Burco University ayaa sanadkani si weyn ugu diyaargarowday xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida gooni isutaagga Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland, iyadoona maamul, macalimiin iyo ardayba ay si weyn ugu diyaargaroobeen maalintani qaran ee 18-ka Mey oo ah mid ku timi rabitaanka iyo dareenka shacbiga Jamhuuriyadda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.